Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Khayr iyo barwaaqa idin rajeynaya. Asxaabay, waxaan idinla wadaaga wax yar oo macmacaan oo galabta sameynayo. So macmacaanka baastadaasaan isticmaali doonaa. Baastadaas macmacaan baa laga samaystaa, Carabtoo kale, Hindidoo kale ayaa isticmaala. So sibiib baa halkaan iigu jirta, halkan waa labaniyad, halkan waa lows isaguna iyo sibiib isku jira, sibiibta madow iyo lows. So lowska waan soo jarjari doonaa, si yaryar baan usoo jarjari doonaa insha Allah. Sibiibta iyo lowska iyo baastada waa isku yara saloolaya insha Allah biidnillahi kariim. Subag yara butter baan isticmaali doonaa. So insha Allah ila socda, iyo caanaha, caanaan ku karkarin doona insha Allah biidnillahi kariim. So macmacaan yaro aada iyo aada u fudud, haddana u macaan badan. So haddaad barata aadan deyn karaynba ayaa kasoo baxaya insha Allah biidnillahi kariim. Rabadaantoo kale, Rabadaan baaba haddii Alla subxaana watacaala qadaro inagu soo foole, wax yar iyo wadun baaba inaga xiga. Soo Rabadaantoo kale waad macmacaanada kale waad kaga nasan kartaa, waad samaysan kartaa, casariya waad u isticmaali kartaa ay shay. Soo anigu hadda casariyaan ka dhiganayaa, asxaabtana la wadaag baan si uga faa-iidey. Halka sokor baa ii taala, sonkorta wax yara laba malqacdoodan ka isticmaali doona, macaan aada u badan ma rabo insha Allah biidnillahi kariim. Hadda dhanka iyo shooladii baan aadi doonaa haddii Ilaahay qadaro, ila socda insha Allah. Macmacaan yaroo cajiibaan nooga soo tuurayaa, idinkuna ka faa-iideysta, caruuraa u sameeya, Rabadaanta samaysta. Soo macmacaankan waa laadaa barataan kama foqaysaan insha Allah. Ila soo tijaabiya. Asxaabta igu cusub waa idin soo dhaweynayaa, asxaabta idii hore iila joogtay madaxa korkiisa ay saaran tihiin. Qof kasta oo fideodeeda like gareejisa kalaa kheyr baan leeyahay, gacmahaaga barakaha kuu geli. Asxaabi, hadda halkan waxaan kusoo dhalaashaday waxaweye butter. Kadib waxaan ku darayaa sibiibtii iyo lows. Waxaan kaloo ku darsanayaa baastadii. Soo intaasaan isku yaro saloolayaa. Baastadu inay xoogaa midab yaro goldi ayay bixisaan doonaya insha Allah biidnillahi kariim, yar goldi ii noqoto. So kadib baan caanaa ku darsan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ila socda, inay xoogna iiga gubato ma doonayo, midabuun inay ii yar samayso xoogaa goldi ah. Mideeda kale lagama dul tegayo, saasaad u walaaqaysa. Haddaadan walaaqinood ka dul dhaqaaqdo, soo qeybta hoosta jirtaa kaa gubanaysa mar walba. So waa inaad rogrogto mar walba, qeybta hoos jirta aad dusha mariso, qeybta dusha jirta inaad hoos mariso. Waa macmacaan yar aad dul taagnaanayso aadan ka tegaynin. Marka insha Allah waqti badanse ma qaato, waqti yar buu qaadanaya, ila socdo insha Allah. Asxaabay, saa aragtaan bay ii noqotay goldigaa yar, in yani intaa aada uga caseeya ma rabo. Soo caanihii baan hadda ku shubi doonaa. Soo caanahan haddaba dib ugu karinayaa si baastadu maaragta ay u bislaato. Halkana sonkortii baa ii taala. Soo sonkortana wax badan kama isticmaalayo, intaa bis, macaan aada u badan lama rabo. Soo intaasaan ku daboolaya, caanahaasay kusoo karaysaa, kama si fogaanayo. Insha Allah isku soo laabanaynaa markay soo karto iyo stepka xiga. Asxaabaysa aragtaanba baastadii saasay iigu soo bislaatay iyo sibiibtii iyo lowskii. So ma rabo inay aada maaragtay, qofka horta suu doonu ka dhigan kara. Dadka qaar way jileec bay ka dhigtaan, dadka qaar rasiin bay ka dhigtaan. So anu normal baan ka dhigi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin qaybtan saasay bisayl ku tahay, diyaar ku tahay, midabkaa quruxda badan laba ii noqotay. So halkan waxaa iigu jirtay labaniyadii. Labaniyadii baan markaa ku dari doonaa insha Allah, ila socda. Labaniyadii iyo caano si ay kalar yaroo maaragtay huruud ah iigu noqoto qurux badan. Soo midabkaa arkaysaan oo huruud rasiinina ahayn, laakiin midab aada u qurux badanaba ii noqonaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Soo hadda Labaniyadii baan isku soo bislayn doonaa iyo baastadii iyo lowskii iyo labadii sibibooda kale nooca ahaa. Rasiin xoogna kama dhigi doono, in yaro caanaa baan gadaal kaga dari doonaa insha Allah. Soo hadda inay soo adkaanaysay u eg tahay, marka insha Allah ila socda. Asxaabay, saa aragtaan bay iigu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. So waa rasiin xoogana maaha, qafiifna maaha, waa adigu normal kale. Anu saasaan ka dhigtay, laakiin qofkii rabaa intaa uu ka jilcin karaa, wuuna ka cuslayn karaa, wuu ka rasiinsan karaa. Mideeda kale waad gashan kartaa talaagada, laakiin anu talaagada ma gelinayo hadda, saasaa lagu cuni doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin qofkii u baahan qadada dabadeedoo kale haddaad rabto inaad cunto, ama ay summer tahay, maaragtay, xilliga kulku jiro, ama ay Rabadaan tahay oo bacda maaragtay taraawiixda aad doonayso iyadoo qabow inaad isku qaboojiso, intan intaad ka yaro jilciso ayaad talaagada gashan kartaa. Kadibna iyadoo kuu qabowday macaankeeda aan laga hadli karin baad lasoo bixi kartaa. So insha Allah biidnillahi kariim saasaan inoogu soo diyaarinayaa. Fruit yar baad dusha ka saari doonaa insha Allah, ila socda. Ugu dambeyn, asxaabta qaaliga ah, macmacaankii sidaa aragtaan buu inoogu soo baxay. Soo caleen yar iyo fruitkaasaan kusoo decorate garaystay, maasha Allah tabaarakallah. Macaankiisana lagama hadli karo, inaba caadi maaha. Soo sidaa quruxda badan laba inoo noqday. Videoga xiga, asxaabta qaaliga ah, intaynu dib ugu kulmayno, like, share, subscribe. Like weli waa dhiirigelin videoga, maadaama like badan helo inuu yacni daawasho fiican kuu helay kaa saacidaysa, asxaab qurux badan oo asxaabta hore kuula joogto oo kale kuu timaado. Soo asxaabta waxaan idinka codsanayaa inaad ii like garaysaan. Qof kasta oo videogayga ka hor yimaadana uu ii like gareeyo number one. Haddaanu subscribe yahay, subscribe ii saaro insha Allah biidnillaahi kariim. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu dib ugu kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.